الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: كتاب الاعتكاف. Nagaadiga kitaabkiisii masaajidada lagu nagaado hadaa kan mabxadka weeye. Wuxuu inuu masaajidka ku nagaado ictikaafo, ama ha yaraado masaajidkaasi ama ha weynaado, inkastoo fadli badan yahay ka jaamic ee weyn ee jumcada lagu tukadaa uu fadli badan yahay, laakiin masaajid waa la ictikaafi karaa. Laakiin ka yar iyo ka weyn labadaba ictikaafka uu ku asix. Axkaamta marka ku soo aroortay kitaabu alaxaadiisi alwaaridati fi lictikaaf weeye. Ilan kitaabka waxaa loo guntanayahay ictikaafka keligii ma aha, oo axaadiista ku soo aroortay ictikaafka weeye. Calaa xasbi mudaaf, mudaaf baa meesha ka go-an. Waxaa weeye kitaabu lictikaafi kitaabu axaadiisi alwaaridati fi axkaami alictikaaf, axaadiis baa meesha ka go-an. Waana kitaab iska kooban. Ictikaafku marka ninka muctakifkii waa shardigiisu waa inuu nin muslima yahay, caaqilahoo baaliqa, waana sidii ay ahaan jirtay. Inkastoo ilmaha sabiga mumayis hadduu yahay ictikaafku ka asix, daahirna ah. Daahirku waa nin dahaaradii yacni xayl iyo haddii gabadhu ay leedahay ka daahira, ninkuna janaabo waa inuu daahir ka yahay. Ama weysada, hadduu ninku inuu tukado masaajidka u ictikaafay dee weysadu waa shardi, laakiin haddii inuu ku dikriyo uu doonayo masaajidka inuu iska fadhiisto, laysa bishardi, shardi ma aha weysadu. Oo ruuxan weyse qabin hadduu halkaa intuu iska fadhiista iminka iskaga wardiyo oo ictikaafna iska niyoodo, laa ba'sa bih, laakiin shardi waxaa inuu dahaaratu lxadasi akbar uu ruuxu daahir ka yahay, xadaska akbarka inuu daahir ka yahay baa shardi ah. Mubaasharadana marka waxyaalaha burin bay ka mid tahay, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Mubaasharo ninka yacni looma ogola inuu zawjadiisa iyo wax kale toona mubaasharo ku sameeyo. Hadduu kolka nadarana, nadarku masaajidka gudihiisa wixii inuu daruuro kaga baxa mooye inuu ka baxa lama ogolo. Intuu ku asixina waxaa weeye qadar yar buu ictikaafku, haddii aadan muddo ku qaydin qadar yar baad ictikaafi kartaa, oo biqadri intii aad yacno dumaaniinaba, qadru dumaaniina ictikaafku kuu noqono, adigoo intaad iska yaro fadhiisatay iska yaro wardiyey qadar yar Allah ka yeele oo qadri suuratu likhlaas oo kaleba aad iska yaro fadhiisato, uu iska asixi ictikaafku intaa uu ku asixo. Waana waxyaalaha ruuxu lagu ammaanay weeye ictikaafka. Nabiguna ictikaafka wuu sameeyey. Wacan Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canha qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigeenna wuxuu ahaa yactakifu kii ku nagaada masaajidka alcashra alawaakhira, tobanka dambe oo min ramadaana ah, xataa tawafaahu allahu caza wajal, ilaa uu nabigu ka dhinto calayhi salaatu wasalaam. Tobanka dambe ee ramadaana ictikaafkiisa wuu laazimi jiray ilaa uu ka dhinto nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kol waxaa jiray tobanka hore iyo tobanka dhexiyo uu iska ictikaafi jiray, waqtiyaal kaloo iska ictikaafi jiray way jirtay. Xadiidku toos wuxuu kuu sheegay inuu weliba ramadaanku fiican yahay baa halkaa ka garay, lianna nabigu kul haddii layidhi tobanka dambe ictikaafi jiray ee weliba leylatulqadrigu inay ku jirto la rajaynayo, hadda tobankaa inaad la timaadaa yacni kuu noqon shay sunnaa weeye. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay radia allahu anhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alay slam yactakifu kii ku nagaada filmasjidi baa halkaa ku jirto, waa la iska gooyey mutacallaqii wixii lagu nagaanayey makaankii, ilan ictikaafku yaxtaaju ilaa makaan kama yaxtaaju ilaa zamaanin, zamanna wuu u baahan yahay, makaanna wuu u baahan yahay. Marka zamanku marka yactakifu marka zaman kolkii makaanka la helo zamankuna wuu iska laazimuun, maxaa yeele ficilkaaba zaman u baahanba, yactakifu ficilka laftiisaaba zaman u baahan, oo ficilku sidiisaba wuxuu ka kooban yahay, yactakifu kolka la yidhaaho ficilku wuxuu ka kooban yahay zaman iyo xadas baa ficilka la isaga geeyeyba. Wax ficil oo dhan haddaad maqasho, ama darabo ka dhig ama yadribu ka dhig ama idrib ka dhigo, wuxuu ka kooban yahay xadas iyo zaman buu ficilku ka kooban yahay. Kolka yactakifu baaba ku tusinba, makaankuna marka wuu ka laazimi doonaa wey. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullah kaana rasuulullahi sal slam yactakifu alcashra alawaakhira min ramadaan, muttafaqun calayhima, labada riwaayaba. Walimuslimin waxaa muttafaqun calayhima istilaaxii hore weeye oo Muslim iyo Bukhaari unbaa taqiinay, Axmed baa ku biiraya kolka kitaabkan istilaaxiisa la fiiriyo. Wa muttafaqun calayhi istilaaxyo badan baa jira. Muslim iyo Bukhaari kol muttafaqun calayhi inta badan muxadisiintu kolka labadooday u jeedaan.
Sida taajka oo kale iyo buluuq maraamka iyo kolka la joogo iyo kutubtan kaleba, muttafaqun calayhi marka lagu leeyahay waxaa weeye Muslim iyo Bukhaari baa loo jeeda, laakiin kitaabkan Muntaqaha Alakhbaar muttafaqun calayhima marka lagu leeyahay waxaa loo jeedaa Muslim iyo Bukhaari iyo Axmed binu Xambal. Kitaab kale oo uu alifay sida Nucaym binu Xamaad, yani sheekhaas uu alifayna, muttafaqun calayhidu si kalena waa lagu fasiraa oo kitaab waliba istilaax buu leeyahay. Walimuslimin, Muslim isna waxaa u sugnaaday, qaala Naaficun wuxuu yidhi oo raawigii xadiidka ka warinaya Ibnu Cumara, waqad araanii waan arkay buu, waqad araanii Cabdullaahi baa i tusay, Cabdullaahi ibni Cumar weeye. Waa kaan idhi haddii Cabdullaahi la iska idlaaqa muxadisiintu waxaa loo jeeda Cabdullaahi Mascuud, ilaa raawigu hadduusan Naafic noqdo Cabdullahi ibni Cumar baa noqonaya. Waxba idlaaqaasi Cabdullaahigaa keliya waxba ku yeeli maayo oo isilaaxi muuna burin muxadisiinta. Almakaana buu itusiye buu yihi, waqad araanii Cabdullaahi baa itusiyey almakaana aladii kaana yactakifu fiihi rasuulu llah sal slam, halkuu cid masaajidka ila meel buu nebigu ka ictikaafi jiray, bartuu ka ictikaafi jiray nabiga waxaa itusay buui Cabdullaahi ibni Cumar baa itusay, ila uu ka warayay isagu. Taasi waxay ku tusinaysaa waa dalaalo kale oo iyaduna inuu Cabdullaahi ibni Cumar uu yacni mutabic ahaa, sidiisaba isagu mutabic buuba ahaa, waxyaalaha uu culimada la dheriyey saxaabada kale inuuna nabiga calayhi salaam axwaashiisu dhan ka warhaye weeye. Wa can Anasin waxaa laga sheegay qaala wuxuu yihi, kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigeenu wuxuu ahaa yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Witriga keliya weliba ma aha, tobanka dambe oo dhan, witriguna kolkaa tobankaasu ku jira. Falam yactakif haddaba muuna ictikaafin caaman sanad buu marka ictikaafkii tobanka dambe ah iskaga tegey nabigu, kollay wuxun buu uga tegey. Falamaa kaana markuu ahaaday fil caami lmuqbili sanadkii sanadkaa ku xigay ictikafa 20 wuu qadeeyey oo tobankii uu ictikaafi jiray iyo tobankan uu ku daray buu nabigu ictikaafay, oo kolkaa tobanunbuuna kolkaa bishaa ictikaafin ogow Ramadaan. Rawaahu Axmedu watirmidiyu wasaxaxa wali Axmed wa Abi Daawuud wabni Maaja haada almacnaa, xadiidkan oo kale iyagana u sugnaaday macnahan oo kale ah. Xaggee bayse uga sugnaatay? Ma min riwaayati Anas ba? Maya, min riwaayati Ubay ibni Kacb wey. Ubay Kacb kolka laba riwaayo oo labada raawi kale yihiin laakiin isku macno yihiin, noocaasoo kale kolkuu riwaayadu u dhacdo oo saxaabigu iskhilaafo shaahidun bay isu noqon karaane mutaabaca ma aha, mutaabaca lama yidhaaho, shaahid bayse isu noqon. Mutaabacada waxaa shardi ah aslulxadiidka inay isku waafaqaan. Asalku waa raawiga u horeeye ee saxaabiga ah. Haddii xadiidku isku waafaqo oo labada raawi ay isku waafaqaan, kaa waxaa la odhan mutaabaca la odhan, iyadoo loo qaybin doono mutaabaco taame iyo mutaabaco naaqisa ah. Mutaabaco taame iyadoo mutaabaco naaqisa ah loo qaybinayo, mutaabacada mutaabaca la iska odhanayaa, midna mutaabic baa la odhan, midna mutaabac, mid way israacayaan wey. Laakiin iminka Muslim iyo Bukhaari oo kale hadday isku masalan ka wariyaan nin qura, hadday ka wada wariyaan misaal ahaan xadiidka nin qura hadday ka wada wariyaan oo Qacnabi oo kale ka wada wariyeen, Qacnabina Imaamu Maalik buu ka wariyey, Imaamu Maaligna Ibnu Cumar buu wuxuu ka wariyey Naafic, Naaficna Cabdullaahi ibnu Cumar buu ka wariyey. Sidaa hadday nin keliya ka wada wariyaan hadihi mutaabacatun taama baa la odhan. Hadday hoos u dhacdana mutaabaca naaqisa la odhan, laakiin kan shaahid baa la odhan doonaa, waa isu marag. Kolkaa taa waxaynu ogaanay in la qadayn karo laftiisa. Xadiidka waxaynu ka fahanay falamaa kaana fi lcaami lmuqbili ictikafa 20. Waxaa kalooynu ka fahanay in laga tegi karo, uuna ictikaafku yani sunno unbuu ahaaye nadar, hadduuna nadar ahayn waa laga tegi karaa, leanna nabigu kamuuna tageen hadduu waajib yahay ee uu ka yani waxaa weeye yani camal uu laazimeyn buu ahaa. Kolkii dambena nabigu wuu qadeeyey. Qadihii marka wuxuu yani noqday qadihiina tobankii uu lagu lahaa iyo tobankan dambe ee kolkii hore weligiiba ictikaafi jiray buu kolkaa 20kiiba meel isugu geeyey. Fiihi daliilu calaa man ictaada ictikaafa ayaamin uma lam yumkinhu an yactakifaha annahu yustaxabu lahu qadaa'uha. Wasayatii waxaa noo iman doonta ana nabiya ictikafa lamaa lam yactakif ilcashra alawaakhira min Ramadaana alawaakhira min Shawaal. Weliba waxaa iman doontaa isagoo nabigu hadduu ictikaafi waayo Ramadaan, Shawaal ictikaafkii uu kusoo uu Shawaal qadeeyo way iman doontaa bisha Shawaal ila iyadaa u xigtee. Wacan Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu canha qaalad waxay tihi, kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa idaa araada markuu doono an yactakifa inuu ku nagaado masaajidka. Hadda inagu yacni masaajidka waan iskaga nagaan, waan ku jirnaa imika, inaynu niyada ka ictikaafno saasaa sunnaa oo naweytul ictikaaf waa iska tidhaaho inaan ictikaafo masaajidka dar ilaahi lilaahi tacaala.
Inaad qalbiga ka niyooto, inaad ka fadhido uma ma aha. Ilaan waxay noqon caadada iyo cibaadada waxaa lagu kala saaraa niyada, niyadaa lagu kala saaraa. Marka saa daraaddeed imakadan lafteenna loo baahan yahay inaynu ictikaafka iska niyoonno. Iyo kolkaad dee cashirkaba iska dhegaysan ama masaajidka ku sugayso salaadaba, in yarba aad nagaatida inaad cilmi cilmiyan ama yani inaad sidaa ku wadaa la dooni. Ida kaana rasuulu llahi idaa araada an yactakifa salla alfajra buu tukan jiray, uma dakhala muctakafahu, halkii uu galayay ictikaafkayay uu galay oo masaajidkii ah. Wa annahu nabigu amara wuxuu amray bikhibaa'in, taambuuggiisii buu yidhi meel masaajidka dhexdiisa iga sameeya. Faduriba waa la taagay, halkii baa looga dhisay. Lamaa waqtigii araada uu doonayey alictikaafa inuu ictikaafo fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan baa loo dhisay. Fa amarat Zaynabu, Zaynabe oo zawjadiisiina iyaduna waxay tidhi bikhibaa'ihaa, anigana meel masaajidka dhexdiisa iga dhisa bay tidhi. Faduriba waa la dhisay. Wa amarad waxay amartay hayruhaa Zaynaba gabdhihii aan ahayn ee dumarka oo min aswaaji nebiyina bikhibaa'ihaa, mid waliba waxay tihi anigana meel ha la ii dhiso. Faduriba mid walba waa loo dhisay. Falamaa sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam nabigu alfajra, fajarka markuu tukaday, nadara wuu eegay meejii, yacni kolkii dib buu u eegay. Faidan alakhbiyatu, taambuugyo badan oo meejii isugu yimid oo dhowr oo shan iyo lix ayuu arkay. Fa qaala wuxuu yidhi: albira ma khayr bay yuridna gabdhuhu jeedaan? Hinaasaa ka iyuu ka dhadhamiya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma dad khayr u jeedaa gabdhuhu? Waa maxay sidan ay samaynayaani? Fa amara kolkaa nabigu khayrkii oo dhan buu u laabayba. Fa amara wuxuu laabay, uu amray nabigu bikhibaa'ihi, taambuuggiisii buu iisa wuxuu amray. Faquwida kolkaasaa loo duubayba, waa la furayba. Wa taraka alictikaafa buu ka tegay fii shahri ramadaana xataa ictakafa fi cashri alawaakhiri min Shawaal buu ictikaafay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaad ka garanaysaa camalkii inuu qabtay uu doonayo. Dumarku waxa weeye sidoodaba hinaasahoodu mararka barhkood dhibaatay keenaan. Wuxuuna nabigu ka dareemay calayhi salaatu wasalaam inayna khayr uga jeedine isku dayasha inay meesha ka socoto. Taasuu nabigu diidan yahay calayhi salaatu wasalaam, in la isku daydo uu diidan yahay. Midka kale dee nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarkii aqaladoodiiba iyaga fadligooda waxaa aqalkooda inay iska fadhiistaan baa u fiican, laakiin ictikaafku dumarkana wuu ka asixi. Laanna idinka asixi mahaye ma odhanina khayr baydaan u jeedinun buu yidhi. Halkaa waxaa laga garanayaa inuu ictikaafku ka asixi baa laleeyahay. Maxaa yeelay meeshii waxay isugu yimid Caaisho iyo Xabsi iyo Zaynaba, way isugu wada yimaadeen. Arbacu qubaab, afar qubadood buu nabigu ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu liman haadihi yaala buu ku yidhi. Qaaluu waxay yidheen licaa'ishata wa Xafsata wa Zaynaba. Kolkaasuu nabigu yidhi: albira ma khayr bay yuridna u jeedaan? Kolkaa inta inzicuuhaa buu yidhi, falaa arahaa, anigu uma arka inay wax kale u jeedaane. Faquwida kolkaasaa la laabay. Wa taraka alictikaafa, wuxuuna sidaa u sameeyey kaana alxaamilu lahu calaa daalika khashyata an yakuuna inuu ahaado buu ka baqday alxaamilu shayga ku keenay inay aqalada aqalka meesha soo dejistaan lizawjaati almubaahaat isufaan iyo watanaafus. Tanaafus baa meesha ka dhacay, annaashi'i ka dhacay can ilghiirati hinaaso, xirsan cala alqurbi minhu, inay mid waliba dooni nabiga inaan laga xigin ay u dhowaato khaasatan. Wayakhruju kolkaa alictikaafu, ictikaafkii wuxuu ka dhexbaxayaa can mawduucii ujeeddadii laga lahaa. Aw ilxaamilu daalika lahu waxaa ku xambaaray calaa daalika an yakuuna inuu noqdo biictibaari ijtimaaci niswati cindahu, inuu dumarkan kuwa isugu yimid agtiisa inay noqdaan kaljaalisi, inuu nabigu noqdo nin iska fadhiista fii beyti. Ilan islaamuhu hadday meesha kugu yimaadaan aqal ajnabiyu hadday kugu yimaadaan reerkiisii iyo aqalkiisii joogan baabad iska noqonay. Warubamaa yushkiluhu dalika can altakhalii limaa qasada wuxuu u qastay oo min alcibaadati, fayafuutu maqsuuduhu bilictikaaf. Arrintu inay sidaa burburtaa laga yaabaa. وعن نافع قال المصنف وحوري رضي الله رحمه الله تعالى وفي حديثك وحا كسغا أن النذر نذرك لا يلزم إنه كل لازم بمجرد النية. ونذرك نية كلية كما صعده وأنا فعل لغو دروي. وأن السنن تقضى إن لقضينا ينو إنو شيغي. وأن سنة إن لقضية اعتكافك ولا لقضي. وأن للمعتكف إنك معتكف كأنه أصغنا أن يلزم من المسجد مساجد كأنه كاعتكافه مكانا بعينه ميل قرى إنه كاعتكافه سيدا ابن عمر وصومري مكان قري ونبي اعتكاف جريب ونتصيبوري. وأن من التزم نك لازمة إسلازمية اعتكاف أيام أيام إنه اعتكاف نك استواجبيه كن ندرة معينة أيام ذا معينة العيمي لم يلزمه كما لازم أول ليلة هبينك أهرية إنه قالوا ماجا لها إيا أهرية هدو دون مالنتي بقال كراوية. واستدل به هذا وحلو سود لشدة على جواز الخروج من العبادة عبادتي أذكر بعد الدخول فيها يسوى اعتكاف كي بالعبي وهذا النبي ميجي كقولي.
Wa ujiiba can dalika biannahu sala allahu alay slam lam yadkhul ilmuctakafa, muctakafkii muuna galin, intuuna galin buu yuu taambuugga arkay, kaasuu dab uga noqday. Walaa sharaca fi lictikaafi wainamaa hama bihi, wuu hamiye uun. Uma carada lahu lmaanicu lmadkuuru fatarakahu, fayakuunu daliilan calaa jawaazi tarki alcibaadati lima idaa lam yaxsul ila mujarada niya. Niye unbuu nabigu marka la yimid, niyadiina ictikaafkii muuna ku laaziminin oo nadar oo kale, niyadu sideedaba nadar ma noqoto. Oo kolka hadduu inuu ictikaafo ruuxu niyoodo, laysa yani laysat inniyatu bimujaradi binadri ma noqonayso. Lidaalika saasuu nabigu isagoo niyooday buu haddana dib uga noqday. Marka waxba niyadu kugu waajibin maysa weeye. Wacan Naaficin waxaa laga wariyey can ibni Cumara wuxuu ka sheegay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu kaana wuxuu idaa ictakafa markuu ictikaafo, urixa lahu firaashu, firaashkiisa masaajidka loo dhigi jiray, ow amase yuudacu lahu sariiruhu, sariir uu leeyahay baa loo dhigi jiray, waraa'a ustuwaanati tawbati, meesha ustuwaana tiirka toobada la yidhaaho ee dadku inta badan dadka tooba keena meelaha yaa la istaajin jiray, tiirkaa gadaashiisoo nabiga loo dhigi jiray. Rawaahu Ibnu Maajah. Saasuu nabigu yani saa istuwaanati tawba wuxuu ku ictikaafi jiray. Waa kii uuna soo yidhi Cabdullaahi ibni Cumar, wuu itusiyey almakaan aladii kaana rasuulullah yactakifu fiihi min almasjid, waa tiirka toobada yani meelkii loogu magac daray. Wa fiihi daliilun calaa jawaazi darxi alfiraash wa wadci sariiri lilmuctakifi fi lmasjidi, wa calaa jawaazi alwuquufi fi makaanin mucayan min almasjid fi lictikaaf. Wa can Caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi kaanad waxay ahayd tirajir way u shanlayn jirtay annabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigay u shanlayn jirtay, wahiya xaa'idun iyadoo xayl leh, wahuwa muctakifun nabiguna isagoo masaajidka ku jira fi lmasjidi, wahiya iyaduna fii xujratiha aqalkeeday joogtay. Yunaawiluhaa nabigu wuu dhiibi jiray Caaisha ra'sahu madaxiisa intuu daaqada ka saaro iyada u dhiibi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadkhulu nabigu ma gelaynin kol hadduu ictikaafka galo almasjida, masjidka dib uma gelaynin, ilaa lixaajati linsaani inuu wax ka soo cunayo mooye, xataa xaaja dumar uma galayo. Idaa kaana markuu yahay muctakifan, nabigu markuu ictikaafsan yahay masaajidka kama baxaynin ilaa kolkuu inuu madaxa loo maydho uu doono, gabadha intuu daaqada ka bixiyo Caaisho oo weliba xaydle lagu maydhi jirtay. Taa waxaa laga qeeran weyne kalena waan ku soo marnay aqalka xaydadu inayna masaajidka iyadu soo gelaynin. Laakiin haddii ay ruux muctakifa ay madaxiisa maydho, nijaasna ma aha, wax dhibaato ictikaafka ka burinayana ruuxii ma aha. Baarinimana halkaa way tahay oo Caaisha inay baariyad ahayd oo nabiga madaxa u maydhi jirtay baa halkaa laga garanayaa. Isaguna madaxa haddii masaajidka laga bixiyo oo kulligii kale masaajidka uu ku jiro, laa yakuunu ikhraaju ra'si min almasjidi khuruujan min almasjidi ma aha. Madaxa haddaad ka saarto masaajidka oo daaqadda aad ka bixiso adoo masaajidka ka baxay lamid ma aha. Laakiin haddana maxaa la yidhi? Wa kaana laa yadkhulu lbeyt, aqalka ninkuu leeyahay kol hadduu ictikaaf niyoodo inuu galo aqalkiisii dib yuuna ugu noqonin, masaajidka ha joogo ilaa inay xaajadiisa unu galo ama suuli u galo ama cunto u doonto mooye. Macnaha wa canhaa Caaisha waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canha qaalad waxay tidhi in kuntu inuu shaniya kuntu waxaan ahaa la adkhulu lbeyta, beytkaan geli jiray bay tidhi Caaisho, lilxaajati xaajaan u geli jiray, iyo walmariidu fiihi xaal uu nin bukana aqalka joogo, famaa as'alu canhu ilaa wa ana maaratun, anoo mari mooye ruuxa intaan dul istaago ku habsaamay maayo. Kolkaad xaajadaada soo dhammaysatay, suuliga soo dhammaysato ama aad cuntada soo dhammaysato, deg deg bay u soo baxaysay. Ruuxii aqalka ku jiray kayfa see tahay adoo socda inaad tidhaha mooye inaad aad istaagta ma jirin bay tihi. Famaa as'alu yacni maana weydiin jirin bay tidhi, walxaal almariidu fiihi fi lmasjidi yani fi lbeyti, famaa as'alu canhu maana weydiin jirin oo ruuxa waa sidee see tahay maana odhanaynin ilaa wa ana maaratun anoo mari un baan odhan jiray war see tahay, way iska dhaafaysay si degdega. Laakiin lalama fadhiisanayninoo waxay ka dhigan tahay taasi waxay ictikaafkiiyo waxyeelaysaa haddaad meelo kale ku dhagaato. Ilan masaajidka deg deg inaad uga soo baxdaa la doonayaa, oodan ictikaafkii wuxuu kaa burinaya ruux inaad meel la istaagto, ictikaafkiibuu kaa xumaynayaa. Haddaad nin yacni aad tiraaho ninkan aad ictikaafkiibuu kaa burayaa. Wa can Safiyata binti Xuyayin waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa muctakifan ka ictikaafa buu ahaa. Faataytu waanu imid bay tidhi Safiya bintu Xuyay. Gabadhaasi waxay tidhi yani ninkii Xuyayi la odhan jiray baa dhashay, gabadhii u dhalatay gabdhihii nabiga, gabadhii fadliga badnayd weeye ee nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo keligeed baa qoladan Yahuudda ka soo jeeda gabadhu saasay ahayd. Qaalad waxay tidhi kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu alay slam muctakifan buu ahaa. Faataytu waanu imid bay tidhi azuuru anuu soo ziyaartay leylan fii leylin, faxadadtu waanu sheekeeyey.
Uma qumtu, yani kolkaa mubaashariya waxaa ma ahe, waa sheeko uun. Uma qumtu, waan istaagay bay tiri, lianqaliba, inaan gadoomo. Faqaama macii, nabigu wuu ila kacay oo isaguna wuu celiyey, liyaqlibanii, inuu celiyo, liruux gabadha celiye ma jira, wayna u baahan tahay in loo sii wehel yeelo. Wa kaana maskanunaa bay tiri, aqalkanagu wuxuu ahaa fii masjidi Usaamata bni Zayd, Usaama bni Zayd, fii daari Usaamata bni Zayd, Usaama bni Zayd daartiisa yuu maskanagu halkaa, aqalkanagu halkaasu ku yiilay bay tiri, daartiisu ku dhex yiilay oo markaa aqalada aqal ka midaana kolkaa maskan noo ahaa bay leedahay. Muttafaqun calayhinna. Riwaayooyinkan oo dhan oo la isku wada daray waa muttafaqu calayh. Xadiidka maxaa laga garanayaa? Gabadhu inay ninka soo ziyaarin, laakiin inuu celiyey, uu masaajidka ka baxay oo markaa uu ka yaro socday, laa ba'sa bidalika, dhibaato ma leh oo daruuray keeniyo. Waxaa daruuradii waxay keenaysaa in gabadhii dee wax celiye u baahan tahay. Marka saa daraaddeed in ruuxii la celiyo, ruuxii dumarka loo wehel yeelo, inayna waxba yeelaynin. Halkaa fiihi daliilun calaa jawaazi khuruuji almuctakifi min masjidi ictikaafihi litashyiici zaa'iri. Ninka soo ziyaartay inuu celiyo ama uu la sii haasaawo in yar, laa ba'sa bidalika. Muttafaqun calayhina. وعن في دار أسامة بن زيد التي سارت بعد ذلك kolkii dambe Usaama u sugnaatay baa laleeyahay, lianna Usaamata id daaka laysa lahu daarun, kolkii hore daarta ma lahayne, kolkii hore gabadha xaggeeda daarta kol dambe u yeeshay baa laleeyahay, mustaqilatan bixaysu yaskunu fiiha Safiyatu. Wa kaanat buyuutu azwaaji nabiyi xawaaley abwaabi lmasaajidi, masaajidkay ku yeelay, laakiin daartani Usaama kolkaa ma lahayn, kolkii dambey fii daari Usaamata bni Zaydin noqotay. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tidhi: kaana الnabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa, yamuru kii mara, bilmariidi, ruux buu ku mari jiray isagoo socda, wa huwa muctakifun, isagoo muctakifa yo mariidka yuu dul mari jiray kolkuu tallaabsanayo. Fayamuru, wuu mari jiray, kamaa huwa, siduu u yahay unbuu u mari jiray isagoo socda weeye, kamaa huwadu, walaa yucariju, muuna ku leexan jirin, yas'alu canhu, xaaluu leeyahay ruuxa xaalkiisu waa sidee. Rawaahu Abu Daawuud. Iska siduu yahay unbuu nebigu intuu u tallaabsado unbuu kolkaa ruuxa muuna ku leexan jirin. Marka inaad ruux booqbooqato iyo arrimahaasina iyadana waxay noqonaysaa yani arrin aan kolkaa yani ma aha baa laleeyahay, mashruuc ma aha siduu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Kaana الnabiyu yamuru bilmariidi wa huwa muctakifun fayamuru kamaa huwa, ay kamaa huwa saa'irun weeye, isagoo socda, walaa yucariju, kuma leexanin, yas'alu canhu. Rawaahu Abu Daawuud. Wacan Caaishata qaalad waxay tihi: sunnatu, sunnada waxaa weeye, dariiqa rasuulku waxaa weeye, sunnadu waxaa weeye, shareecadu waxay tahay, cala almuctakifi waxaa sunno ku ah an laa yacuuda, inuusan booqanin, mariidan, ruux buka, walaa yashhada janaazatan, inaysan xaadirin, walaa yamasa imra'atan, ruux dumarana gacantiisa uusan taabsiinin, walaa yubaashiruhaa, inuusan jidhka jidhka u saarin, walaa yakhruja lixaajatin, xaajo kale inuusan u bixin, ilaa limaa laa budda minhu, waxaanu ka maarmayninoo cuntadii iyo suuligii mooye. Walaa ictikaafa, ictikaafna ma ansaxayo, ilaa bisawmin, in soon lagu dara mooye. Sidaas iyadu waa masalo oo yacno ictikaaf ma ansaxayo haddii nadar ay tahay weeye. Walaa ictikaafa, ictikaaf sida sunnaha ee fiican baa loo jeedaa, laakiin soon la'aan waynu soo marnay. Walaa ictikaafa, ictikaaf ma ansaxaya bay noqon, ilaa fii masjidi jaamicin, masjidka lagu jumcaysta mooye. Rawaahu Abu Daawuud. Waa wejka fiicanun baa loo jeedaaye. Kullu masjidin yasixu an yuctakafa fiihi wayasixu alictikaafu bidiini soom. Soon la'aanna ictikaafka uu iska ansaxayaa masaajidka lagu tukanayo, laakiin filjaamici awlaa, jaamicaa fiican. Weliba waxaa sii fiican Maka iyo Madiine iyo yaa weliba meelba meesha ka sii fiican tahay, iyo Baytulquds yaa sii fiican, Makaa weliba usii fiican, masaajidka loo fiican oo in lagu ictikaafo ayuu yahay masaajidka Maka weeye, kuwa kalena lamid weeye. Haddii aad ku nadarto iminka masaajid masaajida Jigjiga kamid a inaad ictikaafto, haddaad xataa ku nadarto, midkaad ictikaafta wuu kaaga ansaxayaa. Haddaad midkaad ictikaafta buu kaaga ansaxayaa, laakiin haddaad Maka ku nadarto inaad ictikaafto, kuwan kale kaama gudayaan, xataa Madiinaan kaa gudaynin. Haddaad Maka ku intaad masaajidka Maka haddaad damacdo inaad ictikaafto, Madiinaan kaa gudaynin, Baytulqudsi iska badaa iyo masaajidada kale, inaad ictikaaftaa waajib bay kugu noqonaysaa wey. Saa daraaddeed buu nabigu u leeyahay: laa tushadu rixaalu ilaa ilaa alaaati masaajid, saddex masjid mooye looma guuri karo. Haddaad saddexdaa masjid mid kamida aad ku nadarto inaad ictikaafto, inaad u safartaa waajib bay kugu noqonaysaa. Masaajidada kale iyaga aan ahayn kaama gudi karaan, saasay ka dhigan tahay wey. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu ana Cumara sa'ala nabiya buu weydiiyey sala allahu calayhi waali wasalam. Sayid Cumar wuxuu weydiiyey nabiga, wuxuu weydiiyey, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa nadartu fi ljaahiliyati baan ku nadray an actakifa, inaan ictikaafa, leylatan fi lmasjid alxaraam, Masjidka xurmada leh inaan ictikaafaan ku nadray. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa awfi binadrika, nadarkaagii oofi. Muttafaqun calayhi. Wazaada albukhaariyu: factakafa leylatan, masjidulxaraamkii buu habeen ictikaafay. Marka waxay ka dhigan tahay nadarkii adiga oo jaahili ku jira ama ruuxu isaga oo aan diinta islaamkaba soo galin hadduu nadar la yimaado, yasixu minhu, horta nadarkaasi waa sixi. Mataa yuufii kolka nadarka goormuu oofinayaa? Fil islaami, kolkuu islaama dabada ma oofin karaa nadarkii ku dhacay fii xaalati kufri ku dhacay? Ruuxu kolkuu islaama miyuu oofin karaa? Yuufii, wuu oofin karaa. Maxaa yeelay wuxuu nadray Sayid Cumar isagoo jaahiligii ku jira oo weli aan islaamin yuu nadray. Kolkuu oofiyey nebiguna oofi yidhi, muxuu noqday? Waa intuu islaamay dabadeed. Laa ba'sa bidalika. Weliba kolkaa waajib, kolka nadarku wuxuu ka mid yahay mima yasixu min almuslimi waalkaafiri, wuu ka asixi, kama ana sadaqata tasixu minhuma, labadaba sadaqadu way ka asixi kartaa. Oo ninka gaalkii sadaqa wuu bixin karaa, wuuna yani zaka buuna bixin karina, sadaqada kale wuu bixin karaa. Kadalika almuslimu saas oo kale wax wuu xorayn karaa, muslimkuna wuu xorayn karaa. Acmaal waxaa jirta sideedaba qurba la yidhaaho, qurbaad yani la yidhaaho, yani ruuxu uu Ilaahay ugu dhowaan karo oo haddana maca daalika gaalka iyo muslimkaba ka asaxaysa wey. Wa canhum, laakiin cibaadadan kale Ilaahay daraaddii la caabudayo ee niyada u baahan, walaa niyata walaa tasixu niyatu min alkaafiri. Kaafirka waxaan niyo u baahnayn, sadaqada inaad bixisay waxba niyo uma baahna. Niyo kale oo yani inaad ruuxa siisay unbaa la doonayaa, inaad gacanta ka siiso unbaa la dooni. Marka ixsaankuna saas oo kale weeye. Marka saa daraaddeed wixii cibaadadu wixii niyo u baahan ee cibaadaha unbaa gaalka uun ka asaxaynin. Amaa waa kanoo nadarkii lama oofiyeen hadduuna asixin. Hadduuna nadarku asixin oofi lama yidhahan, oofi binadrika nabigu ma yidhahan calayhi salaatu wasalaam. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال wuxuu yidhi: ليس على المعتكف, ninka muctakifka. Xadiidkaa hore waxaynu ka qaadanay xadiid Caaisho, soon mooye inuusan itikaafku asaxaynin. Xadiidkani marka kiibuu ka hor iman doonaa. Laysa cala almuctakifi, ninka muctakifka laguma leh siyaamun soon, ilaa an yajcalahu calaa nafsihi, inuu nadar ku sameeye mooye oo naftiisa isagu uu ku waajibiye mooye. Yajcalahu waajiban calayhi calaa nafsihi, waajiban calaa nafsihi oo nadar waajibkaa laba qaybooda, asalu wujuub iyo sabab wujuub baa la kala yidhaahaa. Asalu wujuub iyo sabab wujuub buu yani waajib ku yahay. Iminka salaada aynu tukanayna waajib shanta salaadood waa asalu wujuub, sidaasay inoogu waajibeen, Ilahay baa inoogu waajibiyey. Sabab wujuub waxaa weeye nadarka oo kale. Nadarka oo kale matal haddaad nadarto ood isku waajibisay lilaahi calaya, aad sidaa tirahay meesha inaan ku tukado ama intaasoo sadaqa aan la baxo ama intaasoo salaada aan tukado, waayo adigaa isku waajibiyey, adigaa sabab baa kolkaa sababtii adaa le, sababta adaa nadarkaagaa sababtay noqotay. Sababta wujuubku waa nadarka ee asal wujuub maaha. Asal laguguma le oo xagga sabada lagaagama waajibinin, laakiin kolkaad adigu sababtii la timid baa lagu waajibiyey cuquubatan, adigaa la yimid dee, adigaa dhibka keenay. Saa daraaddeed waajibku marka wuxuu ku leeyahay ilaa an yajcalahu calaa nafsihi, ilaa an yajcalahu waajiban calaa nafsihi. Rawaahu Daara Qudniyu wa qaala wuxuu yidhi Daara Qudni: rafacahu Abubakar Asuusiyu baa xadiidka kor yeelay iyo wakayruhu kayrkii baa kor yeelay, wakayruhu dheh kayrkii laa yarfacu xadiidka ma kor yeelayaan. Oo Ibnu Cabaas xadiidkan iminka marfuuce inoo yaallay ninka kor yeelay waa Abubakar Asuusi. Ama wakayruhu kayrkii laa yarfacu xadiidka, mawquuf bay ka dhigeenoo mawquufan cala bni Cumar bay ka dhigeenoo cala bni Cabaas bay ku dhigeenoo lam yurficuuhu ila annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kolka rafciga iyo waa kaan hore usoo sheegnay oo xadiidku haddii marfuuc yani wuxuu noqon doonaa muxuu ahaa Daara Qudni baa soo saaray darajadiisa, xadiidkana ma sheegin, waase la daciifiyey kol haddaan darajadiisii la sheegin. وعن حذيفة waxaa laga sheegay أنه qaala wuxuu yihi libni Mascuudin, wuxuu ku yidhi Xudayfe bin Alyamaan saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasi wuxuu ahaa sirta nabigu aad u yaqiinay baa layidhi, oo nabiguna yani wuu waxbuu ku qarsan jiray. Munaafiqiin badan baa yuu yaqiinay baa la baray sirta, nabiguna sirtuu ku aaminay. Ambiyadu sirta iyo dadka waaweyne sirta nin hayn kara un baa lagu aaminaa. Xudayfa ka mid ahaa ragga sirta lagu aaminay. Xataa dadkii kolkuu nabigu Tabuuka ka soo noqday inay waxyeeleeyaan doonay oo afka soo xidhay ee jiirta inay ka tuuraan nabiga doonayey ee haddana afka soo xidhay ee Jibriil u sheegay nimankaasi way kugu maqan yihiin ee Ilaahay fashiliyey ninka dadka magacyaashoodii oo dhan baa la yidhi dadkii saa sameeyey. Muu nabigu muuna fashilin hadda dadkii saa ahaa, haddana magacyaashoodii Xudayfa u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda dadkiina saxaabadii bay iskaga dhex jireen ogu laba taabanin nabiga dulqaadkiisa bulfeer Ilaahay baa dee ka ilaalinaya soo maa. Waxay dhib wadeen bas oo lagama qabanin nabiga oo lama odhan nimankaas ka ilaali. Kolkii la fahmay bay kala carareen.
Madaxiina kolka hore way soo duubteen. Inta badan dadka sharka badan ee dhibka sameeya soo inay afka duubtaan maadan arag, kuwaasaa ugu horreeyey afkay soo duuban jireen bale. Kuwan imaka soomaydaan arag wax kula joogo una afka duuban Soomaali waa saas oo kale, kuwaasiba afkay duuban jireen, kuwaas waxay afkay soo duubteen nimankaasi. Dadka kaloo kale saxaabadu mayna garanaynin, rag halisaa ku jiray hadda kolkaa saxaabanimaba loo ogaa. Kolkaa Xudayfa kolka raggii muuna sheegin baa layidhi. Kolkaas dambe Sayid Cumar wuxuu ku odhan jiray baa layidhi, war qoladaa laguu sheegay ee nabigu yidhi war qoladaas ogow waa munaafiqiintii iyo dadka dhibka badnaaye, miyaan ku jiraa buu ku odhan jiray baa layidhi. Ogow kuma jirtid buu ku odhan jiray. Waa inaad ka shakida ogow adiga laftaadu hadday doosa furato, waa inaad adiga laftaadu inay waxa dhacay meeshaas inay dhib ka dhacay kolka la ogaado ee fashalku adiguna kolkaa taasi waxay ku tahay Xudayfe ninkaa ogow. Abi Hureyrin wax badan buu ogaay baa layidhi. Abi Hureyre isaga laftiisa afkiisa ka sheegay inuu yidhi laba jiraab baad xifdiyey buu, laba jiraab yacni laba oli ama laba jawaan oo kale oo cilmi ayaan xifdiyey, mid waan idiin sheegay buu, midka kalena haddaan sheego madaxa layga goyn buu, midka kalena haddaan idiin sheego madaxaba layga jaray buu Xudayfa. Waxaa yidhi Abi Hureyre. Marka dee cilmiga saas arrimuhu ahaayeen. Kolka qaala libni Mascuudin wuxuu ku yidhi annahu isagoo Xudayfe qaala libni Mascuudin wuxuu ku yidhi laqad calimtu waan ogahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nebigu inuu yidhi, yani waan ogahay buu yidhi, qaala inuu yidhi laa ictikaafa ilaa fi lmasaajidi halaathati, saddexda masjid mooye, ow amase qaala wuxuu yidhi fii masjidi jamaacatin, masjid lagu jumcaysto. Rawaahu xadiidka Saciidun fii sunanihi buu ku wariyey. Masjida halaathada laguu sheegay waa saddexdii masjid ee laa tushadu rixaalu ila ilaa halaathati masaajida. وعن عائشة waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتكف, nabigu ictikaafay, اعتكف معه waxaa nabiga la ictikaafay bacdu nisaa'ihi, dumarkiisa bar baa la ictikaafay oo masaajidka la joogay. Wahiya mustaxaadatun, gabadhaasina bacdiga mid bay ku rumoobi kartaa, walxaal gabadhu bacdigiiba ah mid, wahiya mustaxaadatun weliba iyadoo dhiiggu ka shubmayo oo dhiigga dhabar furan gabadha uu ku dhacay. Taraa way arkaysa addama dhiigga iyo sidoo masaajidka ku jirta. Fa rubamaa wadacad inay dhigtaa laga yaabo atashta tashtiga dhan ee dharka lagu maydho taxtaha hoosteeda min adami min saylaani dami liajli saylaani dami, dhiigga socda daraaddeed baad intay iyadoo masaajidkii baday gabadh dhiiggu saa uga daaday inagu masaajid miyay soo geliba, macnaa waxay ka dhigan tahay xayl ma aha, xayl ma ahee waa dhiiggii nijaasta ah ee kale. Masaajidkii iyadoo kolka inay ka ilaaliso unbaa la doonayay nijaasta. Ruux hadduu nijaasi ka daadanayso inuu masaajidka ka ilaaliyo, inuu soo galo looma diidayo, laakiin inuu ka ilaaliyaa waajib ah, inuu ka ilaaliyaa waajiba. Gabadhan marka xayl iyadoo lamayna soo gelin masaajidka, waa dhiiggii kale aan xaylka ahayna dhabar furanka ah sida kaadidii oo kale miska ah. Kolkaasay dadaal daraaddeedna masaajidkii way ku tukanaysaa, way ictikaafsan tahay. Haddana kolkuu dhiiggu ka shubmo haddana tashti baa loo keenaya, kolkaasuu dhiiggu halkaa yacni gabadhaasi iyay ku waxay jirta. Waa rawaahu lbukhaariyu. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan ictikafa macahu waxaa la ictikaaftay nabiga imra'atun oo min aswaajihi, wa kaanat gabadhaasi waxay ahayd taraa tii yacni aragta bay ahayd gabadhaa yacni sidaa u ictikaafsani gabadhaa Umu Xabiiba binti Jaxshi bay ahayd baa qolada leeyihiin, ukhtu Zaynaba saasa yacni waxay qola imra'atun mustaxaadatun min aswaajihi yay qola leeyihiin. Can Cikrimata ana Uma Salamata kaanat caagatan, Umu Salamay ahayd wahiya mustaxaadatun qolaa tidhi. Marka saa daraaddeed waa laysku khilkhilaafay, yani Zaynabe bintu Jaxshin ahaydna waa laga yaabaa oo gabdhihii istixaadadu ku dhacday saddex baa la sheegay inay istixaadadu ku dhacday gabdhihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ictakafa macahu imra'atu min aswaajihi wa kaanat tara dama, dhiigga wey dhiigga cas bay arkaysay, wa sufrata dhiigga sufrada ah ee yacni sida isaguna yacni dambas dambaskoo kalea way arkaysay, wadastu xaal dastiduna taxtaha hoosteeda ay tahay, wahiya tusalli iyadoo hadda dhiiggii ka daadan bay iska tukanaysay ictikaafsanna. Rawaahu Axmedu walbukhaariyu wa Abu Daawuud. Dadka barkaa dumarka xayd kala moodaya inay masaajidka soo gali karaan, dadka waxaa laga yaabaa inay istixaadada iyo xaydka ay kala farqin laayihiin oo u moodayaan gabadha mustaxaadada ee masaajidka soo gashay in loo jeedo xaa'idadii ee masaajidka soo gashay. Ila ruux hadduuna naqli lahayn waxaad ogaataa ceebta ugu weyni waxaa weeye in cilmiga lagaga horeeyo, culimada culimo aad ka akhristo ood aad meel albaabka cilmiga in lagu furo. Laakiin ninkii mustaxaadadan imika mooday xaydkii, kol hadduu siinka iyo ta'da iyo daadka iyo wada arko inuu xayd moodaaba laga yaaba uu moodo. Soo tii nabiga agtiisaba gabadhu iyadoo xayd ay nabiga la ictikaafaysay, mustaxaadada iyo xaydkii hadduu kala garan waayo waa mushkila. Rawaahu Axmed walbukhaari wa Abu Daawuud. Wayna dhici kartaa dadkaan naqliga lahayn sidii ninkii dee xayada iyo kala garan waayey wixii aan sheegaynay, taas yacni xabatu sawde iyo xayatu sawde kala garan waaye sidii oo kaloon baa noqon.
Baabu lictikaafi, ictikaafka baabkiisii weeye, yani fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe la ictikaafo, wa fadli qiyaami leylati alqadr, leylatulqadriga yani fadligeeda iyadana in yani la istaago, iyo wamaa yudcaa bihi, wixii lagu ducaysanayo, fiiha leylada fiigeeda, iyo wa ayu leylatin hiya, leylatulqadrigu waa habeenkee. Waxaa laynoo sheegayaa 10-ka dambe in ijtihaad badan la sameeyo 10-ka dambe, alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Dadaal badan baad samaynaysaa. Ijtihaadkana waa cibaadaadka unbaad ku dadaalaysaa, ama qowl ha noqoto, waxaad aqrida ha noqoto, ama ha noqoto ficil oo sadaqadii ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahaa salaadii la tukanayay, intaba ha noqoto ficil iyo qowl iyo sadaqa, mid walba waa dadaalaysaa. Maalmaha iyadaa waxba ha la hadhin, waxaad bixinaysa bixi, qur-aanka aqri, saasay noqonaysaa. Leylatulqadriguna wuu ka fadli badan yahay habeenada kale. Leylatulqadri khayru min alfi shahri, taa weeye. Iyo wamaa yudcaa fiihi, wixii lagu ducaysanaya, bihi maaga, fiiha leylada fiigeeda, iyo wa ayu leylatin hiya. Wacan Caaishata waxaa laga sheegay ana nabiya kaana, wuxuu nabigu ahaa, idaa dakhala alcashru, 10-ka kolkay soo galaan, alawaakhiru oo dambe, axya leyla, habeenka wuu nooleyn jiray, habeenkao dhan wuu soo jeedi jiray, 10-ka dambe maba seexan jirin. Waiqada ahlow, xaasaskana wuu toosin jiray, ilaan khayrka iyagana waa in loo sheego oo la bare. Washadda almi'zara, guntigana wuu adkaysan jiray. Shaqo haddaad qabanaysa waa inaad guntiga adkaysato. Ama mi'zarka waxaa looga jeedaa reerahana wuu iskaga fogaan jiray. Ilaa haddaad reera la ciyaarto oo zawjiya habeenadaa 10-kaa dambe la ciyaarto, cibaadadii kale ee la doonaya inaad u dadaasho yacni waa waxa weeye kaa kala dhacaysaa. Wixii wax kaa kala ridi oo dhan ka fogow, xataa saaxiibka laftiisa ka fogow, ha isku mashquulinin. Laakiin intaa waxaa inagu laga yaabaa maalmaha habeenada in dadku intay iska yara mirqaamaan oo meele la isugu tago la iska hahaasaawo uun oo khayrkii meesha uu ku baaburo. Yacni saa daraaddeed ama masaajidka gala ama gurigaaga joogo, inaad habeenadaa noolaysaa la dooni, ninaba hala fadhiisanin sidaadaba habeenadaa. Muttafaqun calayhi. Waliaxmed waxaa u sugnaaday, wa Muslimin waxaa u sugnaaday, kaana yajtahidu, wuu dadaali jiray nabigu, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe, maa laa yajtahidu fii gayriha, habeenada kale intuuna dadaalaynin, habeenada kale intuuna dadaalin ramadaanka dhexdiisa weeye waa dadaali. Habeenada waxaa la doonaya inaad koobku yani sideedaba daacadu waxay waktigaa lala eegtaa, daacada waa la eegtaa habeenada fadliga badan baa daacada lala eegtaa. Maalinta jumcada soo nabigu salligiisa badiya ma odhan nabigu calayhi salaatu wasalaam? Salliga badiya waa waktigaa lala eegtaa. Habeenka salaada u fadli badan soo lama yidhaaho waa jumca, waa habeen, waa subaxa jumcaha, waa salaadaha fadliga badan bay ka mid tahay. Waxay ku fadli badnaatay jumcada, subaxa jumcaha, salaad maalin habeenka jumcada subaxeedu waa min yani afdalu salaati weeye, salaadaha fadliga badan bay ku jirtaa. Marka waa awqaadda salaada lala eeganayo, muxuu ahaa taraawiixda iyo wax walba maalin habeen macnaa bisha Ramadaan inaad ka faystaa la dooniyo, ruuxu siisa bishu iyada oo sideedaba adiga oo taajiray bishu inay ku dhaaftaa la dooni, oo raqima anfu rajulin aan ayna noqonin oo inoo soo socotaay. Muttafaqun caleyh. Wali Axmed, Axmed waxaa u sugnaaday, wa Muslimin waxaa u sugnaaday, kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fi gayriha. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله قال wuxuu yidhi: من قام ليلة القدر, habeenka ليلة القدر ninka istaaga oo habeenka o dhan salaad u taaga oo taraawiix u istaagnaada weeye, إيمانا مؤمنا xaali isagoo mu'mina, واحتسابا muxtasiban xaali isagoo ajri doonaho ikhlaas samaynaya. Ikhlaaskaa loo jeeda, ixtisaabku waa sidaa, كأنه يحتسب من الله, Ilaahay buu ajri ka doonayaa, ajri xisaabtan, xisaabtan yaxtasibu xisaabtamaya, wuxuu ku xisaabtamay waxa wanaagsan haddaad la timaado in Ilaahay wax wanaagsan ku siinayo. Ama muxtasiban waxtisaaban, isagoo wax wanaagsan Ilaahay ka malaysanaya, oo min baabi xasiba laga dhigo ama min baabi xasaba laga dhigo. Xasaba waa xisaabtankii, xasibana waa malihii. Wax wanaagsan Ilahay ka malaysanaya, wax Ilahay wax xisaab fiican Ilahay ka sugaya, gufira lahu ma taqadama min dambi, wixii dembigii waa laga dhaafay baa la leeyahay. Maa taqadama, ogow, waa saddex jeer baa qur-aanka xadiidka waxaa lagu sheegay, saddex jeer baa layidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Man qaama ramadaana iiman, qaama hadda wey taa hore man saama bay ahayd. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Haddana maxaa la yidhi? Man qaama leylata alqadr, leylata alqadr saddex qaamaba yaa lagu sheegay baa la yidhi ramadaanka: man saama ramadaana, man qaama ramadaana, man qaama leylata alqadr. Intaba kolka inaad faa'iidaa la doonaya. Gufira lahu ma taqadama min dambi. Rawaahu ljamaacatu libni Maaja. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tiri: qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, in calimta haddaan ogaado, ayu leylatin leyladii leylatu lqadri ay tahay, haba haddaan Ilaahayba i tuso, ilan leylatulqadriga Rabbi wuu ku tusi karaa.
Rabbigu karaamo weeye oo ruuxa in la tusa waa karaamo. Wax mumkinahoo dhan way dhici karaan, waa mumkin sidiisaba. In Allaha calaa kulli shay qadiir, wuu ku tusi karaa. Nabigaba waa la tusay, nabigaba sookii la tusay maaha karaamada. Marka hadday tidhaa anuu haddaan leylatulqadriga, Caaisha way ruux kaamila bay ahayd oo wanaagsan, haddaan leylatulqadriga ogaado, Ilaahay uu ogeysiiyo oo caawa waa leylatulqadri la ogeysiiyo, ma aquulu fiiha, maxaan idhahaa? Hadal adag bay nabiga weydiisay. Qaala wuxuu nabigu uri: quulii, waxaad tidhaahaa: allahuma innaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canii. Intaa unta haddaad dadka ugu ku daraysana allahuma innaka tuxibu alcafwa, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa, oo dadka kale aad ku soo daray. Laakiin xadiidku wuxuu riwaayadu ku soo daroortay tuxibu alcafwa facfu cannii. Cafiga iyo gufraanku waa ka laba. Allahuma kfir lama odhanin. Qul waxaa tidhahaa allahuma innaka gafuurun lama odhanin, fakfir lama odhanin. Cafuwun baa la yidhi. Farqun bayna alcafwi waalgufraan. Cafiga iyo gufraanku way kala laba. Gufraanku waxaa weeye, gufraanku, cafigu waxaa weeye, gufraanku waa dembigii oo jira oo lagaa qariyo un weeye, oo dadka Ilaahay ka qariyo, oo dadka isagoo jira uu lagaa qariyo oo la asturo oo lagu asturo, waa gufraan. Dembiga oo lagu asturo oo lagaa qariyo yaa gufraana. Cafiguna waa maxay? Waa isagoo la tirtiraba. Shay la qariye iyo shay la tirtira ba isku daraja. Oka cafigu waa la tirtiray. Allah inaga tirtire, Ilaah naga tirtire yaa Rab. Cafigu waxaa weeye dembigii oo meeshiiba laga zuuliyo oo la maydho. U fiirsa hadda, la maydhoba. Ama gufraanku waa laga asturi, wuu jiraaye, waa la qarin. Kolka way kala cafuwu. Nabigu muxuu maalintaa yani muxuu ku ducaysan yidhi? Allahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu cani. Rawaahu Tirmidi wasaxahu wa Axmed uu wariyey wabnu Maaja. Waqaala fiihi, waxay yidhaheen: ara'ayta, gabadha waxay tihi, iiga warran nabi Allow, in waafaqtu leylata alqadr. Idan kolka innagana maxaa inala gudboon? Waxay inala gudboon habeenkii kasta oo Ramadaana inaan sidan idhaahno, inaan habeenkii kasta oo Ramadaana aad sidan tidhaaho yaa kula gudboon. Maxaa yeelay habeen walba waa muxtamil inuu leylatulqadriga yahay. Habeen walba waa muxtamil, waa suuragal. Tobanka dambe haba laga habeenka 29, waxaan jeedaa 27aad haba rajaa, laakiin inaad sidaa tiraaho waa shay matluuba weeye. Allahuma innaka cafuwan aad badiso, dadka kalena aad Ilaahay u dhaaf tiraaho. Rawaahu Tirmidiyu saa weeye. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أو عن ابن عمر قال wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من كان متحرها ليلة القدر ninkay u dadaalaya ee doondoonaya, falyataxarahaa, ha u qasto leylata, yani man kaana mutaxariha, kii u qastaya inuu helo ama inuu Ilaahay waafajiyo, falyataxaraha, u dadaala, leylata 27 habeenka ha dadaalo. Ow amase qaala wuxuu yidhi: taxarawhaa, leylatulqadriga ka dalba ama u dadaala leylata 27, yacni leylata alqadri. Ha damiirka taxaraw haada taasaa loo celin, ilaan damiirka marjiciisii lama sheegine. Waxaa qaacide ah damiirku sidiisa horena waanu soo sheegnay, waa kinaayo. Waa kinaayo. Kinaayadu waxaa weeye ismigaa laba qaybood oo sariix iyo kinaayo u qaybsamaa. Kinaayadu waa damiirka oo dhan baa damiira. Kasii kinaayo badan ee qarsoonina waxa weeye waa damiiru gheybka. In la fasiro marjiciisii haddaan la soo sheegin, in la fasiro waa laazim. Luga alcarabiya, luga alcarabiya intaba soconaa ay leedahay. Kolka saa daraaddeed kolkii damiirkii meejii loo celin lahaa markaad adigu ka shakiday, ilan waa sakiin nin haddaad luqada taqaano, luga alcarabiya taqaano, ilan naxwadu sideedaba kolka iyo carabiyadu waxay keentaa wax la yidhaaho sixatu nutqi bay keentaa, sixatu nutqi iyo sixatu dabdi iyo sixatu lfahmi bay keentaa. Saddexdaaba way keentaa. Sixatu nutqi way keeni oo nutqigaagu inaad si fiican u hadasho waxaa keenaya oo aan taradudaynin oon cabsanaynin, nutqigaagu inaad saxiixiso iyadaa keeni. Waxay keeni oo kale sixatu dabdi, dabdi inaad si fiican wax u dabdiso. Waxay keeni oo kale sixatu lfahmi, inaad si fiican wax u fahamto.
Marka saa daraaddeed waa lagula socdaa dee inaad intaaba doondoonayso. Marka muxuu yidhi? Yacni leylat alqadr, leylat alqadr. Rawaahu Axmedu, Axmed yani rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray biisnaadin saxiix, sanad saxiixu ku soo saaray. Ila ninta yani waxa weeye sanad saxiixa waxaa biisnaadinta waa kan hore uu soo sheegay. Sheekhu had iyo jeer biisnaadin unbuu iska odhan, waa isilaaxii qadiimka ahaa buu ku socdaa. Amaa laakiin isilaaxa jadiidkii waxa weeye bisanadin saxiixin. Waxaa sideedaba la sanadka iyo isnaadku waa ka laba. Isnaadka iyo sanadku waxa weeye, isnaadku waxa weeye ilqaa, yani waxa weeye lafdigii oo yani naqli weeye, naqli weeye. Isnaadu shayi ilaa qaa'ilihi, isnaadu alqowl, isnaadu alqowli ilaa qaa'ilihi. Hadalkii oo ninkii yidhi adu tiiriso weeye. Qaala fulaanu weeye isnaadku, qaala fulaanu, qaala hebel, qaala hebel, qaala hebel, qaala rasuulullah, qaala Abubakar, qaala Cumar. Isnaadku waa sidaa. Sanadkuna waxaa weeye waa silsiladda xadiidka, fulaanun can fulaanin can fulaanin can fulaan. Marka waxaa la tasxiixinaya iminka isnaadka ma aha, waa sanadka. Kolka saa daraaddeed buu ku leeyahay, yani waxaan uga jeedaa wuxuu yidhi inta badanna kitaabka sidaa wuu iska yidhaahaa uno, laakiin taa waa inaad ula socoto weeye, isilaax qadiima weeye kaas. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay أن رجلا baa أتى نبي الله u yimid oo faqaala wuxuu yidhi: يا نبي الله، إني شيخ baan ahay, كبير oo weyn, caliilun oo xanuunsan, يشق waxaa dhibi, waxaa dhibi buu yidhi, يشق sheekhaasoo yadhibu calaya aniga waxaa dhibi القيام inaan taagnaado, فمرني بليلة ifar, لعل الله يوافقني فيها inuu iwaafajiyo ليلة القدر, inuu iwaafajiyo habeen aan dadaalo un ifar, habeen walba ma istaagi karee, ila taliyo. وقال wuxuu yidhi: عليك بالسابعة, habeenka toddobaad, 27aad ka dhigo ama toddobadaba ka dhigo, saabicada oo dhan ama xagga hore ha ku jirto ama xagga dambe ha ku jirto, habeenkaa u dadaal buu, habeenkaa u dadaal. 27, saabicada intaba uu noqonayaa. Saabicadu sideedaba saabicatun tabqaa iyo saabicatun tumdii baa la yidhaahaa. Saabico tagtay oo habeenkaasi lix tagtay bay saabic u tahay, ama lix soo socotay saabico u tahay. Saabicadu laba meelood baa tirada laga egaa. Saabico habeenka xaggan iminka aad ku socoto haddii laga eego saabico tabqaa bay noqon, toddobadu hadday hadho. Saabicatu tabdiina waa toddoba tagta bay saabica u noqonaysaa, midkay dooniba ha noqoto, intaba waa dadaalaysaa. Rawaahu Axmedu. وعن معاوية بن أبي سفيان waxaa laga wariyey عن النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة القدر markuu ka hadlayey qaala wuxuu yidhi: ليلة هي leyladaasi ليلة 27 wuu sii caddeeyey. Rawaahu Abu Daawuud. Habeenkaa waa loo badan yahay, ogow. وعن زر بن حبيش waxaa lagu قال سمعت أبي بن كعب يقول isagoo leh وقيل xaal والقيل له isaga la weydiiyey إن عبد الله بن مسعود يقول wuxuu leeyahay, Cabdullaahi baa madhab yaa saxaabada madhab kala qaatay, يقول wuxuu leeyahay: من قام ninka kaca سنة sanad dhan ninka taagnaada, sanad 12kii bilood ninka salaad u taagnaada iyo cibaado, ya أصاب ليلة القدر buu waa inagu adkeeyey Cabdullahi bn Mascuud. Sanad dhan haddaad taagnaato ba leylatulqadri waafaqi buu. Oo isagu leylatulqadrigii muuna Ramadaan bayba ku jirtaa keliya odhanine, sanadkay ku jirtaa buu. Ramadaan keliya kuma jirta, wuxuuba ku leeyahay sanadkao dhan oo ليلة القدر خير من ألف شهر inta lagu sheegay buu leeyahay. Isagu Ramadaanka keliya ma aha, laakiin waxaa weeye شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن إن أنزلناه في ليلة القدر, taasaa ku tusinaysa inay leylatulqadru Ramadaanka ku jirta. Dee nabiguna uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe, toddobada dambe, ka 27ka ka daydaya. Isagu marka saasuu isagu yuu yidhi. يقول wuxuu leeyahay buuhi: من قام سنة ninka sanada dhan taagnaada ya أصاب ليلة القدر. فقال أبي baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, الذي wuuba dhaartay, الذي لا إله إلا معبودا بحق إلا هو, إنها iyadoo لفي رمضان bay ku jirtaa, la sanadka kale kuma jirtee Ramadaan bay ku jirtaa. يحلف wuu dhaartay inay Ramadaanka ku jirto ku dhaartay, ما يستثني xaaluna إن شاء allahuna odhanin, yani istisna muuna la imanin. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, إني anigu weliba لأعلم waan ogahay أي ليلة هي habeenkii leylatulqadri tahay haddaan tahay Ubay waan ogahay. هي iyadu الليلة weeye التي أمرنaa rasuulullahi uuna faray بقيامها inaan u taagnaano, هي iyadu ليلة 27 weeye buu wuu ku dhaartay Ubay. Waa habeenka loogu rajo badan yahay. Dhaartu iska dabageliyo meedan arkin 27ka.
Wa amaaraatuhaa amaaradeeda lagu garana an tadluca shamsu cadceedu waa inay soo dhalato fii sabiixati yowmihaa maalinta habeenka maalinteeda baydaa iyadoo cad bay soo dhalan oo laa shucaaca laha iftiin badan habeenkiibaa nuurkiiba kala tegey. Marka shucaac sida tashtidoo kale unbay iska tahay way soo dhalan iyadoo iska nuur badan lahayn oo shucaac badan ba aan lahayn ood mooddo uun inay iska taagan tahay una sida dayax dayaxun iska tahay. Rawaahu Axmedu baa lagu gartaa wa Muslimu wa Abu Daawuud watirmidiyu wa saxaxahu. Marka khilaaf badan baa ku jira, laakiin habeenkaasaa loogu rajo badan yahay. Inta khilaafay ku jirtana, laakiin sheekhu wuu sheegayoo ilaa 24 qowl iyo halkaa shaarixa ka sheegay oo qolo walba ay tiri halkaa waa halkaa waa halkaa, laakiin halka loogu rajo badan yahay uu xadiidkeedu uu saxiixsan yahay waa leylada iyadaa. Maxaa yeelay waxaa jirta xadiid kaloo iltamisuu leylata alqadri fii 17 ka daydaya aw 19 ka daydaya aw 21 ka daydaya aw 23 ka daydaya aw 27 ka daydaya aw 29 ka daydaya. Taasna waa layidhi intaba waa laga daydayaa. Wax witr oo dhan baad ka dayday, xataa midka dambe tobanka dambe ka daydayn haddaad doonto way ku daba mari ee tobanka horeba ka dayday, tobanka horeba ka dayday, hadaynin hadaynin witriga oo dhan ka dayday. Ubay hadaytay wuxuu ku dhaartay inay habeenka 24aad tahay. Waa kii xaashida Baajuuriga odhan jiray, waxaaba laga yaabaa buuhi nin walba habeen inay leylatulqadri u noqoto oo dadku isku wada leylatulqadriba ma aha buuri, way dhici kartaa buuri. Abyaad buu halkaa ka tirin jiray xaashida Baajuuriga oo qole waxay leeyihiin yacni waxaa weeye habeen walba waxaa laga yaabaa buuri inay leylatulqadrigu habeen nin walba meel habeen u noqoto, habeen waaba laga yaabaa inay habeen u noqoto. Marka si ay adigu aad ku dhaafinba bisha soddonkeeda haabsaankaba iska ilaali, korkaa ku waad ogtahay inayna ku dhaafaynba khalaas. Innaga bixamdillaahi waa la dadaalaa, dee aba la kala cibaado batee taraawiixdii iyo nin walba soonkana waa lagu dadaalaa inta badan, inkastoo dadkeenu soonka waa lainooga dadaal badan yahay innaga. Cibaadaadka kaliya salaadii waxaa laga yaabaa inaan laynaga badanin, laakiin soonka dadka barkii bisha Ramadaan iyo Shawaalkii waxaad moodaysay u dadaalaan waad ka yaaba dadka barkii, dadka inaga yara galbeedaya hadda ogow soonka waa loo dadaalaa. Inagu soonku waxaad moodaa nin xoog lahoo gadh lahoo xoog badan waxaad arki aan xanuunsanaynin oo aan soomanayso, inaguma badno darawaliinta iyo jaadlihii iyo kuwaas may soomaan horta mooyadooda waka ha soomaan baan leenahay. Soonka hal hala ilaaliyo, maxaa yeelay dee leylatulqadrigii la doonaya adoo nin weyn haddii leylatulqadriga ku dhaafo, nin horta aan soomin ma leylatulqadri baaba loo ka asixi kaba asixi maayo. Adoon soomin ba leylatulqadri inuu ka asixi. Marka dadaalkaasaa laynooga baahan yahay. Nabigu wuxuu inoo doodayaa inaan dadaallo baa laynaga rabaa. وعن أبي سعيد وحال لقوري أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتكف واعتكافي العشر الأواخر من رمضان، ثم اعتكف واعتكافي العشر الأوسط في قبة بكو اعتكافي تركية وتركي لغو سمية على سدتها الباب كيدنا طاقة سدة لوغا جيداي حصير بعد يا لوغا دغاي يا الباب لوغا دغاي وماجل مرض oo kale sudadu waxa weeye waa halka albaab keeda ya xasiir laga dhigay caw. Fa akhada wuxuu qaaday nabigu alxasiira cawdi biyadii gacantiisa, fanaxaha uu fogeeyey fi naaxiyati alqubati qubada dhinaceedu dhinaca u fogeeyey. Uma dalaca wuxuu ka soo saaray nabigu ra'sahu madaxiisa, fakallama naasa dadkiibuu la hadlay, fadanow minhu way u soo dhowaadeen. Faqaala wuxuu yidhi innii ictakaftu alcashra alawala tobanka horaan ictikaafay, altamisu xaalan doondoonayo haadihi leylata leylatulqadriga. Uma ictakafa haddana wuu ictakaftu waan ictikaafay alcashra alawsada, uma ataytu waan imid. Faqiila lii waxaa lagu yidhi waa iska hoyday bay ka dhigan tahay. Faqiila lii waxaa laigu yidhi inahaa iyadu fi lcashri alawaakhiri weeye. Faman axaba ninkii jeclaada minkum xaalu idinka idinka mid yahay an yactakifa inuu ictikaafo falyactakifa ictikaafo. Faactakafa annaasu macahu dadkii way la ictikaafeen. Qaala wuxuu yidhi wa innii anigu uriituhaa waa lay tusiyey leylata witrin habeenka witriga ee tobanka dambe witrigooda inay ku jirtaa lay tusiyey. Oo witriga waxaa ka mid a 21-ka, 21-ka Imaamu Shaafici waaba 21 buu isagu leeyahay. Wa innii uriituhaa waa lay tusiyey leylata witri baa lay tusiyey. Wa innii anigu asjudu anoo sujuudina waa lay tusiyey fii sabiixati aroorta habeenka leylatulqadri aroorteeda fii diinin wa maa'in baan ku sujuudayey anigoo biyo iyo dhooba wejigaygu ilan wejiga masaajidka nabigu ma goglanayn, saa daraaddeed baa biyihii iyo dhoobadii wejigayga iyadoo marsan baan arkay.
Faasbaxa wuu waabariistay min leylati 21, waa habeenkii Imaamu Shaafici uu ku tegay, yani 21-kii yaan waabariistay buu yidhi. Waqad qaama nabigu wuu istaagay fi subxi, salaadii subax. Famadarat isamaau, samadii baa madaraysay roob. Fawakafa masjidu, masjidkii baa da'ay oo daroorimeeyey. Fa absartu diina, dhoobadii baan ku arkay, walmaa yani yaa nabiga ku arkay wejigiisii. Fakharaja, wuu soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu soo baxay xiina faraqa min salaati subxi, wajabiinu xaal jabiinuhu, yani waxa weye wejigiisu iyo warawsanatu anfihi, sankiisa laalaadkiisu, intan laalaata sanka ee dhulka u dhow kolkii wejiga la saaro, fiihaa adiinu uu ku sugan yahay iyo walmaau biyo ay ku sugan yihiin. Waidan hiya iyadu leylatu 21 weeye oo min alcashri alawaakhiri ah. Muttafaqun calayhi, laakin lam yudkar, lama sheegin, fi lbukhaariyi ictikaafa alcashri alawali lama sheegin. وعن عبد الله بن أنيس waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال wuxuu yidhi: رأيت ليلة القدر. Nabigu wuxuu yidhi: رأيت waan arkay ليلة القدر, habeenkii leylatulqadriga ahee sharaf kale. Qadrigu waa sharafe, habeenkaa sharafka badan ama qadri waxaa loogu magacaabay المقادير تقدر في هذه الليلة, habeenkaasaa maqaadiirta la qadaraa, wixii sanadkii hore dhacay iyo wixii dambe halka habeenkaa. فيها يفرق كل أمر حكيم yaa lagu yani yaa lagu kala saaraa oo markaa la caddeeyaa. Marka leylada leylatulqadri laba macnay keentaayo, waa leylatu sharafna waa la yidhaahaa, waa leylatulqadri ay yuqadaru fiiha alashyaa, ashyaa badan baa la qadaraa. Sanadkaa ninkii yani dib u yani sanadaha dambe soomi doona iyo ninkii waqtigiisu dhow yahay iyo habeenkaasaa la kala caddeeyaa. رأيت ليلة القدر baan arkay, ثم أنسيتها waa laylowsiiyey, وأراني waan is arkay buuhi أسجد صبيحتها aroorteeda في ماء وطين. Qaala wuxuu yidhi: فمطرنا, waa tacadud baa laga dhigi doonaa, waana loo madareeyey. في ليلة 23 baa loo madarkii daay, 21-na waan soo marnay. فصلى بنا rasuulullahi baana tukiyey, وانصرف salaadiina wuu ka baxay. وإن أثر الماء biyaha raadkoodii yani iyo wadiini أثر الطين على جبهته, nabiga jabhadiisa, jabiin baynu korkii hore soo marray, jabiinka jabhadda unbaa looga jeeday iyo وأنفه. رواه أحمد ومسلم. Laakiin jabiinku waa dhafoorada haddii laftigiisa la eego, laakiin wejiga unbaa looga jeedaa. وزاد wuxuu ziyaadiyey raawigan dambe oo Muslimi: وكان عبد الله بن أنيس wuxuu ahaa يقول 23 buu isagu yidhi, 21 muuna odhanin. Marka waxaa laga yaabaa inuu yani inay laba xaalo kala ahayd nuskhooyinka هكذا في 23 في معظم النسخ من صحيح مسلم، وفي بعضها 23. قال النووي: وهو ظاهر، والأول جائز, wayna iska bannaan tahay. Oo kolkaa yani ثلاثada unbuu oga jeeda, 23 iyo 23 oo la godo iyo iyadoo la kordhaba unbuu ujeedaa, laakiin 21 kuna way jiraan, 23 kuna way jiraan wey. وعن أبي بكرة waxaa laga wariyey oo في afcaashu isbaba tacadudo, afcaashu لا تتعارض. عن أبي بكرة waxaa laga wariyey أنه سمع رسول الله buu maqlay sal يقول isagoo leh: التمسوها ka dalba, yani bisha weeye leylatulqadriga, في تسع بقين, sagaalka dambe, waa bisha sagaalka u dambaysa ka dhex dalba, sagaalka dambe, أو amase سبع بقين, toddobada dambe hadha, أو خمس بقين, ama shanta dambe hadha, أو waa kalba sibaa loo tirsanayaa, أو ثلاث بقين, ama saddexda u dambaysa ka dalba, أو آخر ليلة, habeenka u dambeeya ka dalba. Intaaba waa laga dalbi karaa, ogow. Qaale wuxuu yidhi: وكان أبو بكر wuxuu ahaa يصلي kii tuka, Abu Bakrata dheh, wuxuu ahaa oo raawiga xadiidkanihi Abu Bakrata wuxuu ahaa يصلي kii tukada في 20 min Ramadaan salaatahu, salaadiisa yuu tukan jiray في سائر السنة, habeenka salaada, yani habeenka 29-ka hore wuxuu tukan jiray sida salaadaha sanadka kale uu tukaday uu tukan jiray baa layidhi. Oo witrkiisa wuxuu ka dhigi jiray uun, wuxuu ka 11-kii yuu ka dhigi jiray. Yani sida salaadaha kale sanadka ugu tukan jiray unbuu bisha 22-ka hore isaga tukan jiray oo muuna dadaal badan samayn jirin. فإذا دخل markuu galo Abubakr, korkuu galo العشر, markay soo galaan 10-ka dambe markay yimaadaan, اجتهد, korkaasoo bishii cibaadadii adkayd buu geli jiray. Laakiin inta ka horeyso dhan suu sanadka kale u tukado buu isaga tukan jiray 20-ka hore Ramadaanka. رواه أحمد والترمذي وصححه. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه، عن أبي نضرة waxaa laga wariyey عن أبي سعيد wuxuu ka sii wariyey في حديث oo lahu Abi Saciid u sugnaaday أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج wuxuu soo baxay على الناس dadku ku soo baxay. فقال wuxuu yidhi: يا أيها الناس dadow, إنها كانت إنها qisa كانت waxay ahayd أبيت ليلة القدر أريت أبينت, إنها qisa كانت waxay ahaatay أبينت lay cadeeyey, ليلة القدر baa lay cadeeyey, yani أبينت waa lay cadeeyey, ليلة القدر baa lay cadeeyey buu nabigu عليه الصلاة والسلام. ليلة القدر أبينت ama إنها أبينت waa lay cadeeyey.
Leylatu ubiinat waa lii caddeeyey, leylat lqadri baa lii caddeeyey, oo leylada lafteeda faacil laga dhigo, ina haadana qiso laga dhigo. Maxaa yeelay damiirkani meel u noqdo hore laba shay, damiiru qisuhuna inta badan xagga horu maraa. Jumlada ka dambaysana sideedaba damiiru qisa haddaad maqasho, jumlada ka dambaysa ee isaga xagga dambe ka jirta yaa mufasiro u ah. Inahaa kolkaa taasina waxay ku tusinaysaa kaanad waxay ahayd kaanad ubiinat tii lii caddeeyey, leylat alqadri baa lii caddeeyey. Ubiinata lii waa saa isku midun, leylat alqadri baa lii caddeeyey, waa in ubiinat lii weeye. Leylat alqadri baa lii caddeeyey oo faacilku ubiinat xaggaa laga ubiinat taaniidka leylat alqadri soo saa maaha. Wa inii anigu kharajtu waan soo baxay liukhbirakum bihaa inaan idiin warramo. Fajaaa rajulaani baa yimid yaxtaqaani haysta oo xaq isu sheeganaya, laba ninoo xaq isu sheeganayo masaajidkii nabigii oo doonaya dadka inuu caddeeyo bay labadii nin soo galeen. Yaxtaqaani waxaa loo leeyahay yatlubu kullu axaduhumaa min alaakhari xaqahu, way doodayaan. Macahumaa ashaydaanu, shaydaan baa la socdo oo shaydaan baa isku yani shaydaan meel alla meeshii laga faa'iidaysan meel khayr la'aanaba haddaad aragto shaydaankaa ayaa ku jira. Haddaad aragto meel muranba soo galo shaydaankuu soo galaa. Isaga kolka hore wuxuu la yidhaahaa shayga dembiga wuu kuu yareeyaa. Dembiga shaydaanku baa la yidhi kolka horeysa wax yar buu kaaga dhigay, markaad gashana wax weyn buu kaaga dhigay, kolkaas wuxuu kaa quusinayaa jannadiiba. Shaydaanka caadadiisa waxaa ka mid a kolka u horeysa camalka dembi markaad galayso wax dembiga wuxuu kaaga dhigay daqsi daqsi, kolkaad gashana way kugu ballaadhin, kaar baa kugu dhacday baru kaaga bixi. Shaanigiisu waa sidaa ogow shaydaanku ilaahay naga qabtee. Fanasiituhaa waan ilaabay buu yihi, faltamisuuhaa ka dalba fi lcashri awaakhiri min ramadaana, iltamisuuhaa fi taasicati sagaalka ka dalba, waalkhaamisati ka dalba, wasaabicati ka dalba, ama xagga hore ha ku jirto ama xagga dambe ha ka jirto. Fi saabicati tabqaa, waalkhaamisati tabqaa, wasaabicati tabqaa, sidii tii hore oo kale. Qultu waxaan yaa abaa saciidin inakum idinku aclamu idinkaa naga og bilcadadi minaa, cadadka sideed u tirsanaysaan saabicadan iyo khaamisadan iyo taasicadan maxaa looga jeedaa? Waa masale aad la isu weydiiyo oo weli lama kala caddaynin. Cadadka idinkaa naga yaqaanay bal noo fasir. Faqaala wuxuu yidhi ajal annagaa idinka naqaana, naxnu axaqu bidalika minkum, annagaa idinka mudan. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi ma taasicatu maxay tahay, wasaabica waalkhaamisatu wataasicatu wasaabicatu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi idaa madad kolkay tagto 21, 21 markay ku dhaafaan maxaa halkaas soo gali? Fallatii taliihaa tii la xidhiidha 22 bay noqon, oo ithnaanidaa weeye. Fa hiya taasina ataasicatu bay noqon, ataasicatu tabqaadi weeye. Oo kolkii 21 ay ku dhaafto maxaa hadhay? Sagaal. Waka. Fa idaa madad haddana markay tagto 23 falatii taliihaa asaabicatu, tana waa saas oo kale saabicatu tabqaa. Faidaa madad haddana kolkay tagto 25 falatii taliihaa alkhaamisatu, wahaakada. Rawaahu Axmedu, kolba si baa loo tirsan. Rawaahu Axmedu wa Muslimun. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayh wasalam nabigeenu qaala wuxuu yihi iltamisuuhaa ka dalba fi lcashri alawaakhiri tobanka dambe oo min ramadaana leylat alqadri, iltamisuuhaa ka dalba leylat alqadri fi lcashri alawaakhiri min ramadaan. Leylat alqadri haddana iska soo ibtidayso, leylat alqadri fii saabicatin bay ku jirtaa oo tabqaa hadha, fii saabicatin bay ku jirtaa oo tabqaa hadha, fii khaamisati tabqaa, waa tii hore oo kale bay noqotay. رواه أحمد والبخاري وأبو داود. وفي الرواية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي إيدو في العشر طبعا كدنبي كجرتا، في سبع بي كجرتا يمضينا تجي تضبط هوري هور تكتي وتضبي لباتنكي أوجو تاسوا تضبي لباتنكي أو أمس في تسع بقينا أما وسقالك أدن بيسي كجرتا هذا وترجيبا لبض الدنب لغا جليي. يعني وحوجي إذا إن هي ذات ضمير كيف وقوع عضينه ليلة القدر، يعني ليلة القدر. رواه البخاري. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay رضي الله عنه أن رجالا من أصحاب النبي rag oo saxaabada nabiga uuru waa la ru'yeysiiyey, waa la tusiyey fi ru'ya ru'yo ليلة القدر في المنام baa lagu tusay. Ila ru'yadu waa xaqe. Kolkaasay habeenkiibay ku ruyoodeen fi sabci alawaakhiri toddobada dambe inay ku jirtay ruyoodeen. Faqaala rasuul Allah wuxuu sal sl araa waan arkaa ru'yaakum ruyadiinu qad tawaadaad inay isku waafaqday fi sabci alawaakhiri. Faman kaana mutaxariyan kii ku dadaalaya, faman kaana ninkada mutaxariyan falyataxaraha fi sabci alawaakhiri toddobada dambe ka daydaya toddobada u dambaysa. Akhrajaahu Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray walimuslimin. Qaala wuxuu yihi uuriya rajulun waxaa nin la tusiyey oo saxaabadii ka mid ah ana leylata alqadri leylata 27.
Oo habeenkii uu kolkaa Ubayi ku tegey. Faqaala nabiyu sal araa ru'yaakum fi lcashri alawaakhiri fatlubuuha fi lwitri minha, tobanka dambe witriga ka dalba. Wacan Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu canha ana rasuula Allahi sal slam qaala wuxuu yihi: taxaraw, ka dalba, taxaraw, udlubo leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Rawaahu Muslimu walbukhaariyu. Wa qaala wuxuu yidhi: fi lwitri min alcashri alawaakhiri. Wallahu subxaanahu.